Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Meel kastaad ku sugantihiinba, walaalaha sharaftow, qiimahow, qalbiga, kusoo dhawaada mawduucani muhiimka ah ee aynu uga waramayno cashar hore su-aal kasoo noqotay. Waxaynu horey usoo gudbinay calaamado jireed ee abuuris ee dhaqan u noqonaya oo qofka ragga ah uu ku sifoobo, kuwaasoo tusaya dadnimo iyo raganimo iyo awood. Halkaasi waxaa ka yimid tii dumarka, ayadana waa laga sugayaa, maadaama la rabo in labada dhinacba in laysku dheelitiro. Calaamadaha kan shakhsiyadda haweeneyda ayay tusayeen, calaamadahana jirkeeda ayaa ka muuqanayaan ama wejigeeda, waxayna tusayaan haweeneydan inay haysato haweennimo dhammaystiran oo haddana buuxda, taasoo marka dambe helaysa meesha ugu dambaysa ee haweennimo iyo dadnimo, insha Allahu tacaala. Calaamadahaas ayaan rabnaa halka kan inaynu ku wadaagno si aan u dhammaystirno casharka hore ee ragga ku saabsanaa, kanna markaasuu u noqdo mid dumarka ku saabsan, annagoo fulinayna codsiga walaalo badan oo dee arrinkaasi ama casharka hore kasoo su-aal celiyey. Sirta tani waa mid xoog badan oo sarreysa, taasoo tusaysa inay haweeneydu haysato haweennimo dabiici ah oo aan iska muuji ahayn. Sirta tan waxay xiriir la leedahay haweeneyda shakhsiyadeeda, daatadeeda ayay la leedahay xiriir qoto dheer. Marka adiga aada is aamintid, ayaad aaminaysaa nolosha kalena inay wax kuu tarayso. Marka haweeneydan sirta ku duugan waxay tahay, intaanba la gaarinba nolosha kale ee banaanka, waa mid nafteeda ku haysataba. Maasha Allah, wax badan baad iga maqasheen, igana maqli doontaan. Mid nafteeda ku haysata, nafteeda raalli ka ah, ku qanacsan, aaminsan, kalsoonina ka haysata. Maxaa yeelay aasaas buu arrinkaasi u yahay qodob kasta iyo arrin kasta aynu ka waramayno, ama dhinaca ragga ama dhinaca dumarka, meel kastay noqotaba. Tan haddii la waayo, salkii baa la waayay, waana meesha laga soo galo dadnimada, albaabka meesha uu ah weeye. Haweeneyda tan waxay haysataa xasaasiyad caatifadeed dhinaca ragga. Ragga oo keliya macnaheedu ma ahan kuwa ay isqabaan ama haweeneyda midda ay isqabaan ama kan ay heshiiska kula jirto ay isla socdaan. Walaalkeed buu noqon karaa, aabaheeduu noqon karaa, wiilkeeduu noqon karaa, abtigeeduu noqon karaa, adeerkeeduu noqon karaa, wahaakada, awowgeeduu noqon karaa. Yacni haweeneyda tan caatifad xasaasiyo wanaagsan bay ragga u haysaa. Cuqdatu nafsi kama qabto, xataa haddii dhibaato ay rag badan ku sameeyeen ma qabto. Waa fresh, caadi wey, wixii hore waa ka guurtay, waana ka gudubtay. Waxaana loo jeedaa haweeneyda tan ragga markaynu ka bilowno, aabaheed, walaalkeed, inay tahay mid aaminsan walaalkeed iyo aabaheed in ay isku xiran yihiin. Halkaa maxaa ka dhalanaya? Waxay ilaalinaysaa sumcadda aabaheed, waxay ilaalinaysaa sharafta walaalkeed. Ma noqonayso mid yani haddii alla kuu run yahay waxay rabto ku kacda ama waxay rabto ku hadasho. Yacni inay raggaasi xasaasiyad u hayso caatifadeed, ka nax, naxariis, deeqsinimo ayay tusaysaa. Marka haweeneydaas xasaasiyad bay ragga u qabtaa wanaagsan, ee xasaasiyad ragga kama qabto. Haweeneyda tan waxaa lagu yaqaanaa inay maamulkeeda wanaajiso. Maamulka wanaaggana waxaa ka mid ah inay nadaafadeedu wanaagsan tahay. Nadaafaddu waxaa laga yaabaa inaad u qaadatid una fasilatid inay tahay dharkeeda nadiifa iyo jirkeeda nadiif oo keliya. Halkaa oo keliya nadaafada ha ku koobin, carabkeeda nadiifa macnaheedu waa saas. Mararka qaarkood haweeneyda tan waxaa kasoo muuqanaya sifaadka madax adayga iyo aniga halka jooga iyo anigu ma yeelayo. Mararka qaarkood diidmada qayaxan ee codka fiitada ayaa kasoo muuqda. Macnaha mid haddii alla kuu ran yahay kala rab badan mararka qaarkood yeelataa loo jeedaa. Hadalkeeda marka dhinacaynu ka fiirino, hadalkeedu ma ahan mid tiro badan, kow, mid jilicsan oo qof kasta u macaana ma ahan, waa dhexdhexaad. Horta ma hadal badna, mana buuq badna. Midda tan markay hadlaysana waa qof caadiya, yacni hadalkeedu mid qalbiga ka buka damac gelin mayo. Waana sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay oo ku xusay, oo haweenka markay xataa ragga ajaanibta ka la hadlayaan, Rabbi wuxuu leeyahay: hadalka ha jilcin, ha qurxin, mid macaana ha ka dhigin. Macnaha mid qallafsan ka dhig lagama wado, laakiin waxaa jirta hadal meel ku munaasaba, qof ku munaasaba. Haweenka qaar ama gabdhaha qaar sida ay ninkeeda oola hadlaysa ayaa laga yaabaa Inay ninka kale iyo kan ajnabiga ka ula hadasho ama asxaabta ay ku dhex jirto ula hadasho. Midka xiriirka leeyihiin say ula hadlayso bay kan kale loola hadlaysaa. Xuduud kala saarta ma jirto. Marka tani laakiin saas maaha, hadalkeedu ma badna. Hadday hadashana hadal qofka qalbiga ka buka damac gelinaya ma ahan. Dhinaca hadal yaraanta marka ka fiirno, codkeedu xataa markay hadlayso waa mid hooseeya. Alla qur-aanka wuxuu ku leeyahay codkaada hoos u dhig, ina ankara al aswaati la sawtu lxamiir. Codadka kuwa laga dido kan ugu horeeya waa kee? Waa codka dameerka iska qaylinaya. Xataa meel maslaxadiisu ku jiran hadduu joogo oo halis naftiisa ku geli karto uu iska qaylinaya. Taas inaad noqotid lama doonayo. Carabkeeduna waa mid ilaalsan oo nadiifa sidaynu tilmaanay. Inta badan haweeneyda tan mawaaqifteeda kala duwan iyo go-aanadeedu aabbaheed bay waafaqaan in ka badan intay hooyadeed waafaqayaan. Yacni waa haweeney ama gabadha tan waa mid u dhow aabbaheed, la tashata, haddii alla koran yahay hadal ka qaadata. Marka la isku miisaamo inta ay aabbaheed hadal ka raacday iyo inta hooyadeed ay hadal ka raacday, waxaa badan inta ay aabbaheed hadal ka raacday. Yacni aabbaha badan, leanna aabbuhu walow xataa ha xumaadee wuxuu barayaa dadnimo. Wuxuu leeyahay xataa ugu yaraan aabba raggow anaa kaa aqaana, iska dhici. Baynamaa hooyada laga yaaba inay barto miskiinnimo iyo daciifnimo. Hooyo dhan laakiin maaha. Hooyooyinka qaar sabab ayagoo u ah gabdhahooda in nimanka qaba ay bahdilaan xaqiiqatan, leanna gabadhan waxay kusoo korinaysaa ama ay kusoo barbaarinaysaa hooyo xataa markay la dardaarmayso, ay qaan gaarto, ay guursan rabto: hooyo, haddaa guursatid dhib kaaga imaado iska sabir. Yacni sabirku waa fiican yahay, laakiin waxaa la rabaa wax walba janis in la siiyo oo xuduud loo sameeyo. Waxay ka dhaadhicinaysaa maahmaah dhaqameed oo aan la aqoon meel ay ka timid, oo ah hooyo haweeney aan ilmada saas iska dhihin oo iska tirin reer ma dhaqdee, yacni iska yeel wax walba. Waxay kusii abaabinaysaa bahdilaad iyo meel lagu ilmeeyo in la galo. Baynamaa aabaheed laga yaabo inuu yiraahdo aabba ragga iska dhici, aabba anigu ragga anaa ka tirsan, wax walba anaa garanaya, iska celi. Hooyada laakiin dhinaca miskiinnimada laga inay barto oo ay tiraahdo aabbaha saas igu soo dhaqi jiray, intaasaan u dhalay, saasaana kula noolaa. Marka hooyo daruuftii ku wajahadaba iska aqbal. Marka tan aabbaheed ayay inta badan hadallada iyo mowqifyada iyo go-aan qaadashada kala mid tahay in ka badan meesha ay hooyo kala mid noqon lahayd. Haweeneyda tan waa haweeney jecel xayawaanaadka. Yacni waxaa loo jeedaa waa haweeney naxariis badan, bisada oo kale. Waxaanaad arkaysaa Nabiyullaahi Maxamed inuu noo sheegay ummadihii hore haweeney bisad darteed inay naar u gashay. Hadda u fiirso cagsiga weeye marka haweennimada dhabta ah, oo ah in bisada iyo xayawaanka masaakiinta iyo insaanka iyo qofkii dhiban naxariis u hayo oo saacideeya intuu awoodo. Haweeneydaasi marka rasuulku nooga warramay bisadii bay xirtay, waxna ma siin mana sii dayn si ay usoo qaraabato ama meelahaas cunto uga raadsato. Meeshay ku baktiday sabab bay u noqotay bisadaas sidaa ku dhimatay inay naar ku gasho. Haweeneyda laakiin haweennimada caqliyeysan wadata taasi waa cagsigeeda, way khilaafsan tahay. Haweeneyda tan aragtideeda dheer aada iyo aad bay u xoog badan tahay. Macanaa waxaa laga yaabaa markay sidaa ku aragtaba inay ku tiraahdo adiga dadka noocaasaad ka mid tahay, waxaa jecel, waxaa neceb, adiga aragtidaadu aragti fiican maahan, adigu aragtidaadu aragti wanaagsan weeye, adiga mustaqbalkaada meel xun baad ku wadaa. Haweeney qiyaaskeedu iyo odoroskeedu u xoog badan yahay wey waa midaan. Dhinaca markaynu fiirino jirkeeda, intiina badanna wada ogtihiin, waa haweeney tima dheer. Haweeneydu inkastay tima dheer tahay waxay haysataa haweennimo xoog badan xaqiiqatan. Dee dad badanna waa taas weyde, waa isku waafaqsanna taasi, muranba kuma jira, waa muttafaqun caleyh, waa la isku raacay. Halka markaynu nimaano timahaas xiribaha, haddii alla ku ron yahay, indhaha waa kuwa dheer dheer. Hadda marka dumarka casriga maxaa ku dhalisay inay dheeraystaan, waxa ay mariyaan alaab casri loo soo saaray ay mariyaan, maxaa ku dhaliyey? Waxaa jirta dabci jiidanaya halkaani, saameyn badan ayaa shakhsiyadaadu samaysanaysaa, soo jiidashaad ka helaysaa, qof dadnimada lagu diray. Yani marka ay timaha indhahaadu dheer yihiin, baallaha saa u togan yihiin, dumar badan hadda way samaystaan, lacag baa lagu bixiyaa, waad aragteen, oo way quruxsanayaan, waxbaa la marinaya, waa la taagaya. Lafaha wejigeeda, ilaa wejigan ama facekan lafa ayuu leeyahay, lafaheedu waa soo muuqdaan. Macnaha waa haweeney wejigeedu isku dheelitiran yahay, lafaha wejigaa leeyahayna waa kuwa la arki karo, la dareemi karo, macnaha mana qarsoono oo lama arki waayayo.
Mana soo taagtaagno, caatanimo iyo rafaad kama turjumayaan, laakiin wayna muuqdaan, wayna qarsoon yihiin. Dhinaca socodkeeda marka loo fiiriyo, waa mid isku dheelitira socodka, mid duufsiyana ma ahan, mid lalabaana ma ahan, waa isku dheelitiran yahay. Habka Ilaahay siiyey iyo socodka Alle u siiyey bay quruxsanaysaa. Mid ay dad kale ka aragtay iyo mid ay TV ka daawatay iyo mid ay filim ka daawatay ma matalayso, kay haysatay quruxsanaysaa. Macnaheedu marka waa maxay? Noloshaad haysatid adigu quruxso, noloshaad haysatid adigu ka fakaro oo naashnaasho, ayadaa quruxsanaysa, maasha Allah. Adaa marka hadhow noloshaa dad baa matalaya, kaaga dayanaya. Markaas aada is aamintid wey, laakiin qanaacana ku noolaatid, maasha Allah. Sifaadkaas iyo in kaloo aad kubaad ku dabadari doontaan waa kuwa tusaya haweeneydan inay tahay haweeney haweennimo haysata, insha Allahu tacaala. Haddii ay diin iyo akhlaaq iyo xishood iyo dabeecad lagu sii darsatayna, waa dahab dahab lagu daray, maasha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kastood ku sugantihiin, Rabbigay haydan xafido. Baaraka Allah fiikum.